Dooxa Biyo Kulul ee deegaanka Biyo Guure waxa uu 18 kiilomitir dhanka beri ka xigaa magaalada Berbera, waana dooxa la ku manaystay biyo diiran oo ka soo baxaya buuraha iyo dhagxaanta ku hareeraysan, biyahaasoo sannadka oo dhan socda. 10kii sane u dambeeyeyna dadku ay u tegayeen caafimaad, halka dadka qaarna ay u tegayeen dalxiis. Telefishinka Horyaaloo booqday goobtaasi ayaa la kulmay dad goobtaasi u yimi caafimaad iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi u joogay safar shaqo. Qaar ka mid a shacabkaasi u yimid caafimaadka oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Somaliland, goobtaasi Biyo Kululna ku sugnaa muddooyin kala dambeeyey, oo la hadlay Horyaal TV ayaa sheegay in biyaha kulul ay ka heleen caafimaad, muddadii ay ku sugnaayeen halkaasina ay si nabadgelyaha ugu kifaaxeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka imi Saraar, degmada Daanood, Dhanaano, ee gobolka Saraar. Halkan caafimaad baanu imi, maasha Allah. Saakaana soo degi, gaari ka soo degi, maasha Allah. Biyaha kulul ee nimcada Ilaahay halkaa noo dhigay baanu u nimi oo ku caafimaad iyo nimcaanu Ilaahay naga rashaynayna Ilaahay naga siiyo. Biyuhuna waa biyo aada u kulul. Isbedel waa ku haynaayo, maasha Allah. Markaad gashid cabaarka dabaalatid, markaad dambe bustaad huwanaysaa, waxaa kaa imanaya dhiid waaweyn baa kaa imanaya.
Mahadle, mahad Ilaahay ka sokow. Anigu waxaan ka yimi gobolka Burco, Togdheer. Maantada tan baan soo galay. Inaan 3 cisho joogana waan rajaynaya haddii Ilaahay idamkiisa laga helo. Dee dawun baan umi, dawadana Allun baan ka baryayaa inuu iga siiyo. Horena dee waa looga helayay, iminkana inaan sidaa si la-eg uga helo dawo ayaan rajaynaya, saasaan ku kalsoonahay.
Waanu ka imi anigu gobolka Maroodi Jeex. Biyahan xanuun bay hayo, waanu imi. Iminka 4 cishaan joogay. Aad iyo aad Ilaahay mahadii caafimaad baanu ka garanay. Dadka aa imanayaana waxay u badan yihiin dadka baaralayska qaba, dadka gaboobay, dadka xanuunada gaarka ah leh. Meeshan Ilaaha boqorkii wuxu aanu kala kulannay wax aada u cajab leh oo nimco ah.
Imise cishaad joogtay halkan?
6 cishaan fadhiya.
Haye, wax maxaad iskaga aragtay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan sheega waa been.
Wax isbeddela ma aragtay?
Wallaahi wax badan.
Waay.
Burasan fuulaya ma.
Waay.
Dee haye.
Markii horena?
Dee waa lileecay.
Waay.
Geesta kalena Xildhibaan Siciid iyo Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee safarka shaqo u joogay halkaasi ayaa sheegay in goobtan Biyo Kulul ay ka mid tahay goobaha ku habboon dalxiiska, kana mid tahay khayraadka dalka Somaliland.
2020kii halkan si aan u egno, aniga oo ka mid ah guddida dabagalka oo uuna keenay badhasaabka gobolka Saaxil, jazaahallah kheer. Markaa waxaanu soo booqannay oon halkan ku aragnay dad fara badan oo jooga oo ka cabanaya xanuuno kala duwan, rheumatism, hypertension, xanuuno badan ka kala cabanaya oo ka kala yimi.
Waxa weeye waa biyaha Biyo Kululeh, waa goobtii yare ee loo yaqaanay Biyo Kululeh. Runtii halkan waa meelaha ka mid ah ama resource-ka uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, khaasatan gobolkan Saaxil ay u gaar tahay. Waa nimcooyinka Ilaahay bixiye bay ka mid tahay. Sidaasoo ay tahay, waxaanu kusoo dhoweyneynaa dhammaan gobollada reer Somaliland dadka ka imanaya inay yimaadaan.
Xildhibaanada guddi-hoosaadka dabagalka hantida qaranka weeliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa tegey deegaanka Biyo Kulul, kaasi oo ay kormeer ku soo sameynayeen mashruuc ugu jiray miisaaniyadda qaranka balse aan la hirgelinin. Waxaana uga warbixiyey mashruucan iyo sida uu u baaqday badhasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Halkaa mashruucaasi muxuu u fuli waayey baa ku jirta. Aniga iyo maayirka iyo wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud oo ka socda iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ayaa halkan wada nimid goobtan. Mashruucii sanadka miisaaniyadda ugu jiray waxaa la doonay in halkan laga dhiso. Waanu dhagax dhigaynay. Dhagax dhigii baa waxaa naga yimid arrimo nabadgelyo. Arrimo nabadgelyo awgeed ayuu mashruucan horta u fuli waayey. Markii arrimo nabadgelyo u fuli waayey, annagu sidii baanu ku ribood.
Geesta kalena Xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi-hoosaadka golahaasi, ayaa sheegay in goobta Biyo Kulul ay tahay goob amniya, islamarkaasina aanay wax dhibaataahi ka jirin. Xildhibaanka oo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Biyo Guure ama Biyo Kulul ee tuulada ah ee xildhibaanada golaha baarlamanku booqdeen.
Maalin laba qof hadday isku qaban lahayd, ciilif kamaan qabeen. Aad iyo aad baan arrinkaa u cambaaraynayna, waa ka xunna. Waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegaynaa degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, horta wax dhibaato ahoo meeshaa ka jira inaanay u jirin. Arrinkaa ka soo baxay badhasaabka waa arrin xaquuqda gobolka Saaxil iyo xaquuqda degmada iyo ka cidda Ilaahay ku abuuray degan intaba ku ah waxyeello iyo gaf. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka, adaa madaxweyne oo ah gobolkee, arrinkaa raaligelin ka bixi. Xildhibaanada golaha baarlamankana waxaan leeyahay, halkaa nabadgelyo dare ka jirtaa oo jirtaa ma jirto. Cidda ku aamano degana waa ciddii isoo dooratay ee xildhibaanada baarlamanka soo dooratay ee kuwa deegaanka soo dooratay ayaa Ilaahay ku abuuro degan. Wax dhibaato oo ka jirtaana ma jirto.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.